Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynayaa, saa ujeedii meeshaan yaa wax kasta noo yaala, waxaan sameynayaa honey cake. Marka khiyaara baan salaamo dhammaantiin. Yaa dadka cusub igu soo biiray, Ubaxaa lay dhahaa, soo dhawaada. Dadkayga hore ila joogo waa mahadsantihiin. Honey cake sameynaa, u sameynaa, arki doonaa. Soo dhawaada khiyaare. Khiyaaray, kuwana u baahannahay. Inta waxaa ii yaala shan xabo ukun ah. Inta waxaa ii yaala sokor. Inta waxaa ii yaala icing sugar. Intana waxaa ii yaala thick cream. Intana vanilla extract. Intana baking powder iyo butterkan. Markan waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Weligaa doorsha haddaad dubayso, waa kana burka idiin sheegayay. Burkaaneeto aa u baahan tahay, self raising waayo, uu qamiir yar wataa, laakiin baking powder still waa u baahanaysaa. Burkaaneeto ya doorashada, buskutka wax baa ku samaysaa, number one waaye kan. Kana u baahantiin khiyaare. Ani kanaan ku samaystaa buskutka, doorshada, maasha Allah ka dhiga. Waa kana. Waxaa kaloo idin sheegaa butterkan stock, isagana doorashada sameynaysid kan ku sameeya, number one doorashada wuxuu kusoo saaraya, maasha Allah, aada u fiican yahay. Marka kaasa khiyaari, haddana waxaa noo bilaabanayso keegii, honey keegii inaan sameeyo. Inta hadda waxaan kusoo shubanayaa shan xabo ukun ah. Ma kala reebaa ukunta dhinaca guduudka, dhinaca cadka waa isku daraa hal mar. Intaasaan isku soo darayaa. Keeganeeta aada u macay, maasha. Honey cake ani horta, maasha Allah, keeg haddii la dhaha keegaana ugu jeclahay. Haddana waxaan ku darayaa shanta xabood ukunta baan kusoo daray, sokortiyaan ku darayaa koobkaaseeta oo aad aan u buuxin ayaan kusoo darayaa. Intaasaan isku soo garaaca si fiican. Keegan honey cake aada u macaya, maasha Allah. Yaa haddii mar baratidan ku dhahayaa, sameyskiisa waxa dhan ku totoosan ku dhahay. Xoogaa waa yar adag yahay, laakiin hadduu ku totooso, maasha Allah, wax kasta markina waa un isku un sidaa isku daydaydle. Haddana kabacdi maxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, wax yaroo, maxaa la dhahaa, butter ah. Kadibna honeygaasaan kusoo daray, malabkaan ku daray. Malabkaaneta malab saafi oo maasha Allah yahu aad aad saafi ah. Malabka aad ku dardarsanaysid keega saafi ha kuu noqdo insha Allah, haddii awoodidoo heshid macnaha malab saafiya. Kadib waxaan sameeyey malabkii markaan kusoo daray iyo ukuntii wixii iskusoo garaacay, sokortii, biyo qandaca. Waxaa sameynaya digsi weyn intaa kusoo shubatid, baaquliga aa ku qaraacanay ku samaysanaysay markin oo honeyga, maxaa la dhahaa, keega ku samaysanaysay, ukuntii iyo sokorta aa kor saaray, because dhala hadduu yahay digsiga masaari, dabka masaari kartid. Xataa digsi aa heshid oo fiican, waxaa waaye ukuntii xadhow waa kaa gubanay. Marka sembre waxaa fiican biyaha kulul inaad kor saartid oo butter kusoo dhalaalisid. Butterkii iyo wixii dhan markay isku soo dhalaaleen, wax yar oo vanilla extract aan kusoo daray. Intaas haddana isku soo garaaca, si fiican aan usoo garaacayaa. Yaa kabacdina baking powder aan ku daraa wax yar, saaid ma u buuxinaya. Kabacdi haddana waa markaan soo garaaco, haddana intii kale waa u baahnaana, wax yar baan ku daraa haddana. Marka intaas si fiican soo garaaca, kabacdi waxaan sameynayaa haddana baking powderkii wax yarkoo cadcad kuskuskas majeedad uu kor usoo kacay, kuskuskaasaan ka baabi'inaa si fiican oo maaragtay aan usoo garaacaa. Kadib haddana baking powderka halii heray waa isaga darayaa. Marka wax yaraysa macin lahayn adi aan ka reebay, intaasaan isku soo darayaa, si fiican usoo garaacayaa. Marka maxaa la dhahaa, si fiican aan usoo gara. Markaas waa layla hadlaya, marka marba markaan joojina waa layla hadla, raali ahaada. Kadibna waxaa waaye koobkaneet hadda ujeediin saddexdiisa oo wax yar dhiman waaye, tartiib tartiiba ugu dardarsanayaa. Marka intaasaan isku soo daraa si fiican, maaragta isku soo garaacaya. Kan waxaa waaye honey cakegan, waxaa waaye isaga wuxuu kaga duwan yahay keegayaasha kaleeto. Geedka markino keega lagu qasalo makiinada keedkashiisa ma lagu samayn karo. Maxaa jira, honey cake dough inaa u samaysid waa bur kuskus inaa u samaysid waaye. Marka inaad gacanta ku samaysatid waaye. Saana usoo qasaa. Markas maxaa la dhahaa, malgacantaneeto oo alwaaxa markino aan si fiican ugu soo maarata ugu soo qasaya. Kadib burka waxyarkoo igu jilcay burkan kusoo darsanayaa. Marka adi qiyaasta waxaa lagaa rabaa inuu burka uun dough ku hagaago. That's the main maaragtay important, inuu macnaha uu burka ku toosaa la rabaa, uuna adeeg zaaid kaa noqonin oo maarata xalitoolo uu maarata kaa go'in, jileec zaaid oo biibana kaa noqonin.
Kadib waxaa sameynaa meesha saaska aan nadiifinayo wax yar ka bacdi waxaan soo baaquliga dhan meeshaan ku gedinaa, asoo xoogaa jilicsan. Kadibna maxaa la dhahay, burka ku darooya mujeedido. Burka marka wax yar ugu yaraado waa ku darooya, waa ku darooya, waa ku darooya ilaa qiyaasta ani aan ka rabay oo igu noqdo. Adi haddii ani hadda shan xabo ukun, dad qaarkood laba kun, laba ukun ay ku sameeyaan, dad qaarkood saddex. Marka shan ukun maa ku samaysad iyo burka inuu islahaadaa la rabaa. Marka aniga burka xaanshida dhanaa ma ku daraabo, xaanshida dhan ba afar koob waay. Marka wax weyn maaha. Marka kadib meesha marka aan kusoo nadiifsaday, say haddaa ahayd waa arkaysi, waan soo nadiifsanay, burkan kusoo daadiyey. Kadib doogi oo wax yar oo maarata aan saaid maarata wax yar jijilicsana meesha kusoo shubta. Kabacdi waxaan rabaa inaan gacanta la galo oo si fiican gacanta ugu xashto. Mujeeda burka waa ku darooyaa, maasha Allah, saana ugu daro si fiican soo xadhow toole oo maaragtay waan qiyaastii ani aan ka rabay uu ii noqdo. Waa kana si fiican waxaan soo xashabo yaa xoogaa muddo igu qaato, waa soo xashay kadib, laakiin maasha Allah waa kana saanu igu soo bax. Mujeedado ma adka mana jilicsana, qiyaastii aan rabay ii noqday. Iyo adiga 3.5 ilaa 4 koob camal waay. Kadib waxaan u gogoosanayaa sideed xabo, sideed xabaan ka dhiganayaa. Marka saa u sameyno waa is arki doonaa. Honey cake waxaa waaye keegi caadiga la yaqaano, inta laqas laqaso maaragtay lagu shubaa baaquliga ovenka la gelinaa, ma kan doogana loo sameynaa. Kole dadkiina hore u sameeya oo yaqaano waa ogtihiin, dadkan weli aanan sameynina hadda waa kana ka faa'iideysta insha Allah. Marka sideed xaba aan usoo sameeyey hadda waa kana. Saasaa la rabaa inuu soo kuskusmo. Ya iidoo kale samaysan kartaa, xataa Ramadaanka dhexdiisa waa samaysan kartaa hal mar. Ya haddaa rabtid keeg, aan hadda mid weyn aan sameynaa, laakiin haddaa rabtid mid yar, laba xabo kunaan ku darsanee bis, laba xabo kun wax hal yar oo maaragtay qiyaas yar oo fiican ku noqonaa. Kadibna waxaa sameynaysaa khiyaare, meesha ma ku fidinaysiin geedkaneeta markin oo maxaa la dhahaa greasiga maaragtay oo maaragtay buskutka lagu dubo. Xaashidaneeta soo qaadanay, xaashida kor saaraysaa yaa wax yar oo saliid soo marinay. Ka bacdi tartiib aa la rabaa inaad hadii kale xaashida kuusoo gudoome waa kaa halaaba tartiib tartiib. Kadib ani maxaan sameeyay hadda? Geedka intusayaan kor saaray qiyaastii aan rabo oo oogaas marka wareegaan ka goostay. Kadibna maaragtay fargeetaa soo qaadanay, saasaa ugu duduleynaya si xadhow toole oo maaragtay creamka markaa ugu shubtid ilaa dhowr xaba inaad dubto. Aan sideed xaba hadda aan samey, sideed waxaan sameynaa oo saan ah. Kabacdi waa kolleyba hadda idinkama hordhaca, waa arki doontiin. Fargeetada kusoo sameynaysaa. Kadib saan ovenka waxaa soo birtaa soo gashanay, waa kaas ovenkan geliyey 170 aad geyna. Kabacdina maxaa la dhahaa, 15 minute meel ada preheat inaad ka dhigtid waa ovenkaaga. Preheat hadduu ku ahaa 10 minute, less than 10 minute waa diyaarba waayba maaragtay doolshada. Ka baxdana xabada kale aan soo saari, waa kana bacdaana u baahan tahay xaanshidaneeto oo maaragtay oo biskutka markaad dubanaysa oo maaragtay aad birta kor saaranaysid. Tartiib tartiib, haddii xataa uu maaragtay inaad si fiican u fiirsaa la rabaa. Hadduu xataa kaa kala qoleecdo, no problem, because adiga dhexdaa u baahan tahay. Dhexdaa waxaa geedkaas anigaba ii yaala geedka oo wareeg oo lagu gooyo. Marka laakiin kaas oo markan doolshada aan ku dubto marmar oo wareegaaseed ah ayaan dul saaraya. Xadaarta xataa haddii baaquli weyn ku yaalo, baaquliga weynaad maaragtay aad saa ugu qabanee, calaamadaa samaysan, kadib mindida kusoo goynay. Waa kaas ani kan leysaa u saara, waa ku riixa calaamadii aan rabay markuu ii sameeyo. Ujeedada gees geesaha inuu ka oogaasa u baahan tahay. Haddii xataa wax yar kaa qaloocdo, macalish, wax dhib ma ku jiro. Adi waxaa lagaa rabaa maaragtay inaad samaysid oogaaseeto oo saa u wareegsanan. Marka waa kana qiyaastaasaa lagaa rabaa. Dhac bis, intaas ka baxdan ovenkaa gelinay, sideed maraa kala sameynay. Saasaa mindida ugu soo duduleelinay. Kadib haddana oven kii kale ku jira markaa kasoo bixisid, haddana kanaa gelinay, haddana kan markaa kasoo bixis, kii kale waa kana. Hadda kow aan ku bilaab kusoo baxay, waa ka bixi. Kii kale aan sameeyaan geliyey, waa igu jiraa hadda. Inta kaasoo iigu jiro haddana kanaan sii samaysana. Bac kasta inaad saartid waay. Bacdii hore ku samaysa waa ku saara, waa ku sameyn aa dhahdid, waxaa waaye bacdilan dabuu gala mogtaa, waa waxaa dhowto doogu ka ahlaynaa. Marka haddana waa kana saana oo kala fifidina. Make sure inaad gacanta ku qabatid gadaal markaa riixaysid, haddana hore markaa riixaysid gacanta soo qadi kale waa isa soo raacaya. Ana make sure waxaa la rabaa inuu dooga uu maarata uu flat ku noqdaa la rabaa. Marka saan waaye. Marka saasaa u riixay, haddana saan saan. Almuhiim waxaa waaye geesaha kala dhedheeraado, ha suurab ha noqdo, dhexdaasaa la rabaa adi inaad qiyaasta oo ooga ah u samaysatid. Aad kasoo goys kabacdi saan waa soo ma jeedaa. Ani kaasaan qaada, waa gelina qiyaasta si fiican calaama lee ka samaysana. Kan calaamada marka ka samaysta hadhowna mindida lee la raacaa.
Dhag, waa kaas calaamadaas ma ku riix, mindida lasoo raaca. Halahaas aa ka bibixinaysa matuuraysa, dough kale ku darey. Aniga maba waste gareeyaba wixii markaan sameynaya, halaha geesaha aan ka bixiyo, dough kaleeto le ku dara. Majida waa korsaara, ka kaleeto waa ku xajiima, haddana waa kusoo sameynaa. Hal xaba miga halaabay bis. Saanaan sameyna, saasa ugu soo kabacdi adi fargeetada hilmaama. Fargeetada hadaa ka hilmaantid xadhatoole waxaa waaye, maxaa la dhahaa, creamka markaa sameynaysid topka markana maku toosahay. Haddana waa kana ovenka geliyey, saasa ovenka gelinaysaa 15 10 minute. Adi ovenkaaga haduu kulul yahay 10 minute okay waay. Isla markiiba diyaar yuu kaa guban, inuu kaa gubtana mala rabo. Waxaa dhatoole engeg saa'id uu noqonaa, qaleel saa'ida. Kadib haddana saanaan soo sameynaya, waa kasaan uu noqday. Kabacdi haddana calaamadii aan sameysanaa aan rabay oo wareega ahayd. Dhagga markaan siiyo, hoosna ugu riixtid waa wax yarko si calaamad si fiican kugu soo baxdo. Ya, waa kana calaamadii. Kabacdi mindida lay qaadanaysa, saas la soo rajinay, halaas aa ka goysidna kuwa kalaa ku daree. Wax la weysta gareynaa ama la tuuraa ma jiro. Saana usoo sameynay. Ya, ani keegan saa u jeclahay leeyaa, keegan saa u jeclahay. Maqaayadaan tagoon fariisto yaa oo cunto cuno, haddaan is maaragtay oon dessert dalbalahay, honey cakegan weydiina hadday haayaan. Hadday haynin bis wax kaleeto kanaan jeclahay. My favorite waxaa waaye oo doolsho markin oo dessert aada u jeclahay, maasha Allah. Yaa dadka ikasaaya, familkeygii waa garanay, waa kasaana kusoo baxay majeedido. Haddana kii kala saasaan dhahaa oo maaragtan sameynaya, dhac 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 dhac. Halka fargeetadaas waxaa la rabaa inaad si fiican ugu gilgilis geesaha, meel walba, dhexda, koonaha, dhinac walbaba ujeedido, maasha Allah waay. Kadib markii soo dhameeyey kaas sideedeed xabo soo, waxaan sameynayaa toppingkii aan sameynaa oo korka waxaan ku darayaa heavy cream aan kusoo darayaa. Kadib haddana waxaan kusoo darayaa double creamka caadiga oo softiga ah aan isku soo hagaajinayaa, iyo wax yaro vanilla aan kusoo darayaa, vanillaha midka biyaha ah. Kadibna icingki sugarkan markino ayaan kusoo shubayaa koobkaaseeta mugiisa iyo halfkiisa, ya 1.5 cup aan kusoo daraya. Waa kaas half kaleetana. Kabacdi intanita isku soo magaciisiina isku soo qasaa. Ya, kan waxaa waa mashiinta keega waa ku qasi kartaa, wax dhib ma jir, laakiin ka kaleeto mashiinta keega maya. Marka tartiibtaada kaasa markaan ugu soo kusoo qasaa. Ya, dab inaa u gaabisid waaye. Waa soo samaysta, waa kana. Kabacdi sour cream aa ku daree. Sour creamka ku dartida waxa waaye waa ku fold gareena, saasa ugu laalaabe. Yaa, saasa ugu laajaa creamkeeni oo maaragto toppingkii waan diyaaru noo yahay. Kadib saxankaasaan soo qaatay wareega oo siman. Kabacdi waanka sideedii xabo oon soo dubay, hal hal xabaan u saaray. Kabacdi toppingka creamka korkaga maaragta u marinaya hal hal. Ya, waa kaasa, saasaa u marinaya creamka, si fiican u marinaya. Saa markaa u marisa, haddana ka kala saaray, waa ku celine, haddana waa marine, haddana adi ilaa ay ka ugu koreeyo aa kasoo gaartid. Ujeedido, waa kana saana usoo marine, haddana ka kalaa kor ka saare, haddana waa marinaysaa. Ujeedido, dhag, kaasaa kulliyan soo saara. Halkii ugu dambeyna waa kaasaa korka kana. Marka waxaan sameynaa si fiicana halihii hare oo maarata creamka ayaan si fiican usoo marnay ilaa geesaha kulli. Waxaa la rabaa inuu geesaha asaga dhan uu creamka qabsado oo creamka soo marsiisid. Ya, waa kabacdi kan hadduu ku yaala soo qaadane oo doughga lagu gooyo, saasaa u marinay, flat kugu dhiga, asa dhan kuu marinaya. Mujeedido, saana usoo marinaya asaga dhan. Ya, kulli markaa soo maris, waa kana. Marka hal xabo ayaan waxaan sameeyey, aan balaariyey. Halkii xabaa marka aan soo dubay, kadibna halkii xabo waa isla burkiya, isla doughle, waa soo shiiday. Kabacdi halkii xabo aan saas ugu shubay marka oo extraha ahaa, iyo halihii oo gogo, halkii xabo ugu dambeeyay, halihii geesaha aan ka wareejiyay, ka gooyey, iyo hal xabo ugu talagalayba aan si fiican inta usoo maaragtay soo dubay oo kasoo dhigay asa dhanba maaragtay crunchy. Waa soo shiiday, makiinadan geli, waa soo shiiday. Marka waxaa la rabaa isaga dhanba doolshada inaad geesaha iyo koroo dhan kor si fiican wax fiican ugu daaysid, Kadibna aad geesaa si fiican u marisaa la rabaa. Mujeedadu saana kusoo baxaysa dhan dhac koonaka koonan ka marsiiyo. Waa kana dhac. Kabacdi waxaan sameynaa fridge-kan gelinaa beri subaxii. Waa maanta waaya, maanta waay habe xalay aan sameynaa doolshada. Waa kana hadeertaan waa diyaar. Xalay overnight fridge inaa gelisaa la rabaa. Kadibna waa kana saana kusoo baxay mujeedada, maasha Allah, honey cake waa kana. Khayaara video gabagaba waxaa idinkaga tagaa nabadii, caafimaad, basha barwaaqo. Video kadib kusoo gaara like noo saar, haddaa subscribe noo subscribe noqdo. Bye bye. Soo tijaabiya keegaana.